إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaahu, ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha bogagaya ku taxan Facebook iyo YouTube-kaba, waa mid ka mid a barnaamijkeennii su'aasha maanta. Waxaan ku soo qaadanaynaa su'aal ay gabadhi noo soo dirtay ama qof kale oo mutafaqiha uu soo diray. Wuxuu ihi: meherka gabadha aabbaheed miyuu go'aamin karaa iyadoo gabadhu ku qanacsanayn? Mas'aladaas aynu u qaadna laba qaybood. Gabadhu hadday tahay qof daatu rushdin ah iyo haddii aanay ahayn. Haddayna daatu rushdin ahayn, maxaan uga jeednaa? Ama waa ilmo yar ama maskaxdeedu ma dhamma, isagaa u go'aamin kara. Oo ilmaha sidaasoo kale, wiil iyo gabadhba, aabbuhu wilaayadooduu leeyahay iyo maamulkooda iyo waxu guddoomintooda, marka isagaa go'aaminaya. Iyadana rabitaan iyo ogolaanshiya ogolaansho la'aan waxbaba la weydiin maayo, waayo wilaayadeeda maalka haba isagaaba iska lahaa. Suurada labaad waa hadday daatu rushdin tahay. Aabbuhu hadduu caqdigii cinda alcaqdi guddoomiyo, iyada laba khiyaar baa u furan oo inaan raalli ku ahayn: inay sheegto oy caddayso inaan raalli ku ahayn iyo inay aamusto. Hadday aamusto, caqdigiina waa guntamayaa, sadaaqii meherkiina intiibaa noqon. Haddiiba nabigeena ka sugantay alayhi salaam filbikri caqdigii nikaaxeeda iyadoo diidan inuu ansaxayo, fasaqba xaq ha u yeelatee, sadaaqiyo meherku min baabi awlaa oo tabaca oon arkaantii ka mid ahayn, min baabi awlaa waa. Laakiin gabadhu haddaynay sadaaqaas ku qanacsanayn, aanay raalli ka ahayn, way sheegan kartaa. Kadibna hadday ku qanci weyda, xaqulfaskhi bay yeelanaysaa. Wabillahi towfiiq.